Ma nooshahay buu yidhi, ma nooshahay buu yidhi, ma nooshahay buu yidhi, ma nooshahay Caaisha?
Sug, anaa soo Iyo
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waa
Yaa la yidhaha Begri.
Fiiri. Caasho say u qorantay ii sheeg.
Insha Allah waa rajaynaynaa.
Caasho say u qorantay ii sheeg.
Waa Asha. Waxay dhalatay bishii 12aad 5teeda 2002 alif ayaa ugu qoran dokumentiga.
Okay, Caasha waxaa waaye Ali ma aho?
Aasha Ali aa la yidhaahaa, ALIS. Waxay ka bilaabataa magaceedu S A, no, SHA. Waa isdhex yaaca, ha layga raali noqdo. ASHA space Ali oo ah ALI ay kula jirtaa mar, yacni waxayna dhalatay bishii 12aad 5teeda 22 alifki.
Shanteeda, haa. 8 bilood kadib ay 23 buuxinay. Waxay degan tahay guri dabaqa, albaabka afraad dhanka bidix. Nambarkii wax dhan way ku qoran yihiin, xitaa leegan had guriga albaabkay degan tahay nambarkiisa wax dhan way muuqdaan.
Ha, halkan baa waxaan ka eegayaa
Luuqa wada luuq.
Fiiri.
maalinta taariikhdii la yiri way dhimatay adoo ku jiraan. Waxaan ka eegayaa bahalkii ahaa ii sheeg messengerka ninka abtigeedu iga soo wuxuu yiri 2 saac ka hor baa life supportka laga baxshay oy dhimatay. Marka isug, waan idinku soo noqonayaa aan tukada maqribka kula shay bacda salaad. Waa mahadsantihiin, asxantu jisaaka Allah. Farxad maanta ii dhimanayd ma jirto haddii gabadhaas ay nooshahay. Waa wadaad bay ahayd gabadhayda. Sheekh Cumar Faaruuq ayay baratay, tafsiirkeeda ayaan baray aniga iyadu aanu wada bara jirnay. 114-ta dhowr jeer bay dhammaysay. Marka qof xun ma aadan ahayn aabbo, aabbo waan ku ogahay, waa laygu kaa diray, waa laygu kaa sixray. Qof xun maadan ahayn Caasho. Waxaad samaysana kula ibni aadin khadaa'uun, qaladkii dhacay waan kaa cafiyey, anaa ku dhalay, aabbaha ayaan ahay. Min fadlan lambarkayga soo xiriiri. Waan ku cafiyey, Soomaali weyn baan kuga hor cafiyey. Aabbo waan ku jecelahay, canugaan dhalay baa tahay, xumaan kuguma baran. Diinta muslimkaad dhammaysay. Haddaad nooshahay waa kuu baahanahay, waan ku dhalay, lacag kaama rabo, noloshaadaan rabaa inaan adduunka aad iiga dambayso. Inkaartii aan ku inkaaray duco ayaan kaaga dabamariyey. Jannatilfardows lacla Allah ku geeyo. Wixii ka mayra wixii ku soo maray aabbo xasuusaa ma xariirsho, xumaantii horena kuuma qabanaayo, uurka waa ka sii daayey. Haddaad nooshahay anaa ku dhalay, qof kale kuma dhalin. Cadaawaha ayaad ii jebisay, waa ka baxay. Dadka islaameed waxba kuuma gelin, anaad igu abtirsanaysaa, dhiiggaygii baa tahay, ilmo kala gadaashaa ma dhalin. Waxbarashadaada ayaan ka fakarayay diiniyan iyo maadi labadaba waa ku soo baray. Gabadhayda haddaan ku dhalay ila soo xiriir, ila soo xiriir. Cadaawaha beenta naga dhex dadka nagu dhex jira ka dhex bax, waa ku baryaa, anaa ku dhalay, soo dhawaaw, waa ku cafiyey. Aabba macaan, aabba macaan, keligay baa ku soo koriyey, hooyay aabbaan kuu ahaa. Soo dhawaaw gabadhaydii, intii igu kaa dirtay wixii dhacay waan ka gudbay. Ah, laa ilaaha illaa anta subxaana.
Maxamed Kole hadda kuma maqlayso, ma ogin ku maqlaysin kara, laakiin laba qof oo ajnabi la nooshahay oo haya oo kulley mas'uul looga dhigay. Marka waa loo howlgalaa arrinkaas, waana lagula hadashiin doonaa haddii waqti.
Ani su'aalaha qabaa, qof oo nool sidee loo dhihi karaa way dhimato oo idaacadda maxaa lahay loogu soo qori karaa xitaa joornaalada?
Joornaal kumay soo qorin, way diideen.
Arrintaas hana inaa Inaa arrintaas hana inaa arrintaasayto adiga inaa soo hubisaa fiicnaaleed. Maxaa dhahday Daawudo?
Tomorrow anaa soo hubina Daahir Cali soo habeen.
Maahasee ku mahdaa. Horta kow, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Gabadhaa yar sabri iimaan Allah naga wada siiya, way dhimatay. Waan ka xumahay inaan dadka qalbiga ka jibiyo, laakiin waxaa ii dirteen shaqo, shaqadii jawaabtii inaan idin siiya waajib bay igu tahay. Shaqaa ii dirteen, howlaa ii dul saarteen, jawaabtii oo sax ah haddaanan idiin keeninna anigaa ma soconaysa, ma soconaysa, ma soconaysa, wax soconaysa ma aha. So waa inaan runtii Soomaaliyey aa xal dhan ila soo jeedeen oo xalay dhan aan ku dhafarsaneyna inaan jawaabtaa helno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista gabadhaa yar, sabar iyo iimaan Allah naga siiya. Number one. Number two, tan mid ma aha mid layskaga haraya. Saan u soo ogaaday gabadhaa yar inay dhimatay, waxaan ballan inka qaadayaa Soomaaliya, waa bir Ramalaane, Ilaahay hortiisa inkaga qaadayaa in aan soo ogaado gabadhaa sababtay u dhimatay, sababta loo dilay, sababta aabaheed loogu qariyey. Intaa oo dhanna anaa iga sugaysiin. Markaygu idan galay. Maxamed, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, sabar iyo iimaan gabadha Allaha kaa siiyo. Adiga kaligaa maysan kaa dhimanin, annaga naga dhimatay. Ani waxaan ballan qaadayaa insha Allah biidn illah. Iisug, Maxamedaa hadlaaya.
Sheeg.
Please.
Maya, sheeg aye.
Daahirow.
Maxamed ku soco.
Maya. Maya, queen, ma hadli kartid, please.
Haye.
Hal mar aan ku sharfo.
Maxamedaa hadlaaya.
Daahir, ha ka bixin walaalow. Marka koowaad soo dhawow. Soomaaliyada hor taagan tahay. Ma ka baxa mise wuu ku jiraa wiilkaas?
Wuu ku jira, wuu ku maqlayaa.
Daahirow, intaa hadlaysa anu kaama disrupti garayn, ha iga ha iga qashqashin, kaamaan qashqashin. Waa kow. Midda koobaad, walaalow, meeshaan waa lagu baryaa nin awood lahaatay caawa. Owlaadeyda gacanta ay ugu jiraan iyo hooyadood iyo walaalaheed iyo qabiilka Duduble, gruubka is aruursaday, maxaa la yidhahdaa, u ah afhayeen. Ma aqaano meelaad igala qaaday. Aniga qaraabo kulama ihi. Dad waxaan nahay muslin ahoo Soomaaliyeed ka sokow Duduble xataa iskuma abtirsana, waa ogtahay. Laba qolaan kala nahay, Jecle iyo Aadan Kurcaddaan kala nahay. Midda saddexaad, ilmahayga waxba kuuma gelin, ilmahaada fara lama soo galo. Ma aadan joogin Americo, weligaa ma aadan tegin Americo. Ilmahayga waxaad igu aadaysay inaan dilay ilmahayga oo gurigayga balaayo ka dhacday. Ma taagnayd? Waa su'aal inaad ka soo jawaabtaan rabaa. In 4000aana daawanaysay ka badan. Maad joogtay? Ma tagtay weligaa Americo? Mase daniyaad wadaa oo hiyarsay wax laguu sheegay ayaad wadaa? Waxaan rabaa shacabka inaad kelmadda hadhow aad hanaay uu ka jawaabo. Ilmihiisuu dilay asaga wuxuusan waxaan aabbuhu keeninna ma dhicin buu yidhi. Ma gurigaygaad joogtay? Ma awlaadaydaad garanaysay? Ma Ameerikaad tagtay weligaa? Ma meeshii aad ma sida la ii xiray iyo sida iyo wixii dhacay ayaad markhaati marka koowaad ka ahayd? Taas jawaabteedan kaa rabaa. Midda labaad, ina Nuur Duduble, waxaa tiri ninkii ugaaska Duduble ahaay ayuu dulmiyey, ayuu caynayaa. Ina Nuur Duduble hooyadow ilmaha u keenay baa tiri. Hooyada aniga waxaan haayaa caddayn ay igu dulmisay, waana kuu soo bandhigaa. Soomaali weynna ha aragto, inta isku imaato ha aqriso. Taas halkaasaan uga bixi. Ina Nuur Dudublaha aad ku sheegtay, ina Nuur Sambuur, ninka aad ku sheegayso ugaaska Duduble, horta ugaasyada Duduble way joogaan oo ma ahan hooyadiisa dhaliyo iyo dhagagol waa meeshoodii. Hooyadiis waa ina Faadumo Warsame Shardi Ugaas. Qofka aan muudka ha gasho, qofka aan intaan hadlayo, hooyadii waa Faadumo Warsame Shardi Ugaas, hanamaha inta kale muudka ha gasho. Aabihiisna Nuur Abuukara Aabihiina waxaa la yidhaahaa Nuur Abuukar.
Codka yaree, codka yaree.
Waa nin jareer ah, waa nin shiidlaa, waa nin maxaa la yidhahda heer Boondheera, heer Buula Maqaareeya. Waxaanu ahayna kama dhigi kartid. Midda labaad, xumaanta uu sameeyey oo caddayn leh oo qoraal leh YouTube-kaygay ku jirtaa. Hooyada ilmaha dhashay uu ku caawinaya isagoo Sweden jooga inuu gabadhayda oo xaaraam ka ah oo ajaanib ka ah inuu gurigiisa ay ka shaqayso oo qaangaar ah, dhiig ku dhacayo, naas leh, maxaa la yidhaahdaa, oo guur gaartay, inay guri ugu jirto waa qalad diinta muslimka. Maxaa la yidhaahdaa, inuu qaraabo uusan ila ahayn uu soo sheegto oo qoraala ayaan ku soo hordhigayaa. Inuu ilmahayga igu maxkamadeeyey oo maxkamad ila saaray ayaan ku soo hordhigayaa oo caddayn ah. Waxaa ruuxaas ayaa difaacaysaa. Waxaan ku soo hordhigayaa maxkamaddii aniga la isaarayay oo wiilkaygu ay iiga markhaati kacayeen iyo gabadhayda inuu ku soo shubay, yacni oo 50 qofood oo markhaatiyuhu ay joogaan iyo CD-gaas transcriptiga ku jirto.
CD-gaas transcript uu ku jirto oo gaal ku qoray oo adiga iyo aniga isagaba aynaan qorin, inuu yiri Soomaali communityga ma u jeedaan maxkamaday haa xaakimow kulli waxay igu yidhahdeen ilmahan brainwash ku sameey aan ilmahan si aabbuhu dembi la'aan ku noqdo. Markhaatiyo badan la iiga kansalay oo aniga markhaati ii ahaay. Waxaa jooga 50 qof oo Soomaaliyahon dhiman. Wax subhana waxaa jooga caddaynaan kuu keenaa waa ninka aad wanaagga ka sheegayso. Waa kolley laga yaabee inaad maxaa la yidhahdaa xiriir la lahayd marka uu aniga dhibaatadan igu waday. Waxaan kuu sheegayaa hooyada ilmaha dhashay horena hadday halkan uga sheegay, haddana aan ku soo hordhigi doono qoraal iyadoo ah oo anigu aanan ka qorin, adigu aadan ka qorin, iyadu aanan iska qorin ee dowladdu ka qortay oo ay leedahay ku markhaati fura aabihiin. Waxba inaanan ka dhibin ayaa aan ku caddayn karaa oon wanaag aan ku xiriiriyay iyadoo Sweden joogta, aan ilmahaygoo halkan jooga oon ka goyn karo aan ku xiriiriyey ayaan kusoo hordhigi karaa walaalo. Waxaan kale kusoo hordhigi doonaa intaasoo xumaanoo ninkaa uu sameeyey. Waxaan kusoo dhigi doonaa laysan child support oo i saaray oo maxkamad anoo maxkamadda criminalka saaran, tan social ka saaran, shaashadda ii garaaca, tan social ka saaran, inuu maxkamad saddexaad i geeyey oo aan oon lugahana ka jajaxaad i geeyey oo aan oon lugahana ka jajabanahay, uu child support dalbaday, igu qoray ee la igu xugmiyey ee uu qaadan jiray ayaan rasiidkii maanta kusoo hordhigi karaa. Wuxuuna ku jiraa YouTube communitygayga. Intiina meesha saarana YouTube-kaygana ha hilmaamina insha Allah inaad profilekayga taabataan, subscribe ii saartaan. YouTube communitygayga ay ku jirtaa. Anoo aabba ah oo muslina oo diinta muslimka ay yacni ku dhalay owlaadayda in oo hooyadoodu xagga Sweden kula joogta uu halkan maxkamad igala saaro ay igala fuusho uu ka caawino oo owlaadayda mas'uuliyaddii Ilaahay i saaray inta la iga qaado iyadoo joogta Sweden loo yacni faraha laga saaro, maalinta qayaamo ka jawaabiday rabtaa. Yacni maxaa yeele mas'uulka Ilaahay wuxuu mas'uuliyadda owlaadda aabbuhu siiyey. Nebigu waxaa la yiri ugu magac dara owlaadda magaciisigiisa. Mas'uuliyadda midaa anigu bixiyo amaad adigu bixiso ma ahan. Waxaan kuu sheegaa in uu ilmahayga 6 sano ku qaadanaya canugiiba 3500, anuu shan approximately abaarahaas 6 sano uu ku qaadanayay halkii canug as a foster care.
Wax yar Biyo cab Maxamed yaa.
Saddex sug Sug sug, qofka hadlaayo. 3500 oo dowladda uga qaadanayay iyo food stamp iyo cash uu guri iskaga bixinayay oo dhaqaaluhu halkaa ka galay. Gabadha aad sheegayso sacadka ah waxaan ku tusaa dacwadii laga qoray oo weliba ayada uu gadaasheeda ka hadlaayo uu leeyahay ninkan wuxuu ka soo hadlaa jeelka aabbuhu hooyadii wuxuu la soo hadlaa gabadhan hadda sheegayso ilmahayga kow qaadanaysay. Aabbuhu iyaduu la soo hadlaa, ilmahana way la joogaan. Markii asaga loo diiday uu yidhi maskaxda inay ka bedelaan, aabbuhu nama dilin dheh, inay ka dhaadhicisaan ka baqayaa si aabbuhu dembi la'aan ku noqdo oo qoraal ahoona anigu qorinaan kusoo hordhigaa. Iga gar qaado walaalkeeyow. Waxaan kusoo hordhigaa ayada iyo asaguba inay claim garee inuu asagu claim garaynaayo ilma adeershanaadaan nahay. Bal inta isu soo kaana abtiris aniga iyo ninka jareer iyo jileecaan u kala dhalanaye meel iska soo kaana geli. Ma fahantay? Waa walaalkay Soomaaliyeed oo laakiin waa qof xun. Waxaan kuu sheegaa ninka aad wanaagga ku sheegayso inuu naag gaal ahoo caddaana owlaad ka soo dhala ku dheeraan maayo oo Soomaali oo dhan og tahay raalliya gabar la yidhaha uu ka soo dhalo Soomaalidu hayn jirtay. Waxaan kale kuu sheegaa inuu Soomaali hooyaday muslimiinta la iskugu yimid magaalada Denver, culummo waxa allaala wixii joogay uu ku gacan sayray. Waxaan ku soo hordhigaa inuu yidhi dudublaa ilmahaan ii dhiibtay markii walaalahay, hooyaday, ilma adeeraday kulli la yidhi faraha nagala bax, ilmaha maadaa dhalay, la dacweeyey, ruux looga dacwoodo la waayey. Ma fahanta? Waxaan halkan ka caddaynaa Maxamed dhalashadiisu, Maxamed Nuur Abuukar, ina Nuur Sambuur, inuu nin jareer ah yahay, shiidla yahay. Jareerkuna ceeb ma ahan. Duduble waa ka ab iyo isir horeeyaan, waana ka tiro badan yihiin. Inayna jareerku aanu ceeb ahayn. And I wish inaan jareer ahaan lahay halkaa yacni, laakiin aad ka dhigayso waxaanu ahayn.
Ayaan kuu sheegaa, dhalyo iyo dhagageel waa meeshoodii. Waa halkaas markaan uga gudbo, waxaan kale kuu sheegaa inaadan ilmahayga hooyadood iyo awlaad ilmo laba iska dhasha, dad laba iska dhasha. Waxaan kuu sheegaa aniga iyo hooyada inaan ilmaha iska dhalnay, inaad adiga boos kaaga bannaanayn aslaaxa baynanaas iyo muslimnimo ma ahane. Waxaan kuu sheegaa inaan aabbahay ku dhalin, adeerkay ku dhalin, in adeerkay ku dhalin, inaanan meelad iga soo gasho haba yaraatee aanay jirin. Waxaan kuu sheegaa inaadan America tegin weligaa, oodan gurigayga imaanin ama aanan ku arkin amaadan i arkin, oo maxaa la yidhaahdaa, aniga iyo adiga annagoon isgaranaynin aad dacwo iyo dembi iyo aad public record aad sida England show aad ka lahayd ilmihiisuu midiyo ku muday ee weliba maxkamaddu igu weysay. Waxaan kuu sheegaa midida aan canugayga ku muday in oo ninka aad hadda aad qiimaha ku sheegayso inuu awlaad aan la iigu xirin, taaba mididaaba aan la ii xirin ee la igu xiray inaan canugayga daqray ayaamo kadib inuu soo bandhigay iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa wiilkan hadda ka hor baaskiilo aan yani midiyo ku muday. Maxkamadiina inta looya daktoorkii la keenay uu markhaati furay mididii aad sheegayso la igu waayey, caddaynteeda iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa oo maxkamaddu igu weysay oo weliba official ah oo adigu aanad qorin, anigana aanan qorin, qof kalena uusan qorin. Waxaan kuu sheegaa oo kaleete oo aan halkan kaaga walaalkay qaali aan kuu sheegaa, gurigaada ma aadan dhalin wiilkayga kuguma abtirsado, hooyadiis lama aadan dhalan, ilma adeer lama ihid. Waxaad kala tihiin Iidow Aadan iyo Dhicisow Aadan, hooyadiis iyo isaga, laakiin aniga waa isaga kay dhowdihiin oo halkaas aad igala jaan qaaday oo yacni aad ilaa iyo oon isku qabiil saddexdeennu, aniga iyo adiga iyo iyada aan saddex qabiil kala nahay, laakiin qabiilkeeda iyo qabiilkaadu aad isla dhasheen.
Maxamed. Maxamed.
Anigu Sug, sug, sug.
Maxamed.
Ha.
Sug warkaaga waa ku baryaa. Intaa qof dejisay, Daahir Calasow baa soo gala. Daahir iisoo qaba, Liibaana iisoo qaba, warkaagana wada.
Okay. And Aadan miyaan dejiyaa? Aadan waa ku dejinayaa ama magaciisi hala ii sugayaa Daar Calasow. Thank you.
Abo Codkaa kaa xiran abaayo, dad kale dejiya ku dhahda, brother.
Ya.
Maqal.
Daahir Fiiri, Aadan intaa daysid, Queen ii deji, Daahir Calasow iisoo qaba.
Okay, Daahir Calasow.
Waxaa la ii dejinaya, waxaa la ii dejinaya.
Dadkoo dhan sidee u daadiyaa?
Waa ku baryaa. Ii deg xabiibti, one second, Daahiraan rabaa.
Su'aala la weydiinaya. Haye waaye, Daar soo saar, haye.
Xaguu joogaa Daahir? Shiiqana maasha Allah, Shiikh Madarna waa kana. War Daahir muxuu wataa? Hala ii sheego.